Xaruntani waxay hooy u tahay oo guud ahaanba noloshoodu ku xidhan tahay ku dhowaad 500 oo caruur ah, kuwaasi oo ay ka mas-uul tahay xukuumadda dhexe ee Somaliland, marka laga yimaado muwaadiniinta isxilqaame ee mucaawimooyinka ka geysta mooyaane.
Guud ahaan caruurta xaaladeedu horta way fiican tahay. Waa meel government institute oo dee dowladda ayaa ka mas-uula. Budgetka ay heshaana waa budgetka dowladda un. Mana laha dad ku xidhan oo dee international ama hay-adaha waaweyn ee dalka jooga oo si toosa ugu xidhan ma jiraan, laakiin dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Goobtan oo ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, wakhti xaadirkan waxaa ku jira, haddii aynu kala qaadno tirada caruurta aynu soo xusnay daahaan, caruur dhowr maalmood jirtay oo xoolasha ku jira, qaar dibadda inay u baxaan aan lagu aaminin, kuwo hadda gaadhay da'dii iskuulka, kuwa dhigta dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, halka qaarkoodna ay dhammaysteen dugsiyada sare, kuwaasi oo u baahan in ay bilaabaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Arrintaasi iyo arrimo kale waa xaaladda maanta ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo aanu booqanay TV ahaan. Waxaana maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa uu ku howlan yahay wakhti xaadirkan sidii caruurta halkaasi ku jirta ay u heli lahayd xuquuqda waxbarasho ee ay leeyihiin, caafimaadkii, ciyaarihii iyo waxyaabaha la halmaala. Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo arrintaasi warbixin naga siinaya iyo arrimo kale, ayaa waxa uu ka waramay baahida wakhtigan xaadirka taagan.
Horta waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa iskuullada ka jira caasimadda Somaliland oo guud ahaan si fiican oola shaqeeya. Sanadkan waxaa soo baxay arday badan oo dhameeyey iskuulkii hoose dhexe oo imtixaankii baaskareeyey. Shaqadan maanta ugu badan aan hayno waxa weeyaan inaan ardayda u heli lahayn sidii ay u heli lahaayeen iskuullo taya leh oo ay mustaqbalkooga ka soo baxaan, ay jaamacadaha gaalaan. Marka waxaan maalmahan o dhan hawshooda ku jirnay sidaan ugu qaybin lahayn iskuulladaasi iskuullada dowladda. Agabka kale waxbarashada, haddii ahaan lahayd buuggiisii iyo haddii ay lahaan dareyskiisii iyo qalinkiisii, intaba xarunta ayaa ka mas-uula. Waxaanu had iyo goor maamulku u taagan yahay sidii ardaygaasi u heli lahaa buug iyo qalin iyo boorsadii ku qaadan lahaa. Sidoo kale waxaa jira arday maanta dhammaystay secondarygii oo u gudbay iyaguna jaamacadihii, oo iyaguna iminka hawshoodii noo taallo, oo insha Allahu tacaala iyaguna saas leeg aanu jaamacadaha u qaybin doono. Waa kuwa waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya jaamacadaha nala shaqeeya ee sida fiican nagula soo dhaweeya. Xeradaasi kasoo toosaan waxay u baahan yihiin mususaacay u baahan yihiin, bas qaaday u baahan yihiin. Waa hawl kaloo iyaguna mar walba nagu soo baxda oo markuu nambarku sii kordhaba koskana uu nagu sii badanaya. Taana waanu babacnay mar walba. Iminka alxamdulilah qaar baa xitaa ka qalin jebinaya, qaar baa ku jira shaqo qaran oo dhameeyey jaamacaddii. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa barasaabka caasimadda Hargeysa, barasaabka caasimadda Hargeysa oo si fiican naloo shaqeeyey, ku-xigeenkiisuba, sidii carruurtaasi ay shaqo qaran xitaa uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laftiisu carruurtaasi si ay shaqo u heli lahaayeen ay ga qayb qaadan, weliba shaqo qaran u geli lahaayeen, isagu laftiisu ka qayb qaatay, oo maanta qaar kamidii ay shaqo qaran ku jiraan. 15 kamid a shaqo qaran ku jira. 15kii haddana qaar kamidii waxay sii heleen shaqadii maalintii dhaweyd imtixaanka loo galay, oo waxay haayeen qaar imika tegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirkaddii maalintii dhaweyd qaadanaysay shaqaalaha qaar kamida ayaa ku jira. Caafimaadka inta badan carruurtaasi waxaanu geynaa uun dhakhtarkaa weyn, iyo sidoo kale waxaa nala shaqeeya doctoorka la yidhaha Doctor Mahdi iyo Buubaal oo xalka ilkaha ah. Doctoorka Mahdi wuxuu keenay hadday 5 xanuunsadaan, haddii 10 xanuunsadaanba waa u free meeshaydaas. Mahdi waa dhakhaatiirta aad iyo aad naloo shaqeysa, iyo dhakhaatiirta kale nala shaqeysaba iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa ugu dambeyntii warbixintan uu fariin u mariyey la xidhiidha baahiyaha ka jira xaruntaasi qeybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaan horta fariin uga farayaa dhammaanba qofkii horta Ilaahay wax siiyey inuu danaynayo inuu meel wax ku bixiyo. Meelaha waa meelihii wax lagu bixinayay. Marka ganacsada Somaliland iyo muxsiniinta dee muslimka waxaan u farayaa, halkan fariin uga farayaa, inay horta bal xarunta soo booqdaan, arkaan bal carruurtan siday yihiinba. Dabeetna qofku markuu wax arko ayuu odhan karaa de waxaasaan qaban karaa mogta. Laakiin horta dhismayaasha qodobada ugu muhiimsan ee imika u baahanta waxaa ka mid ah xusbitaalkaasoo loo qalabeeyo, dhismayaashaasoo ku yaroo loo ballaariyo, madrasada qur-aanka oo iyaduna Loo tixgeliyo dee meel fiican ee carruurtaasi diinta lagu baro inaynu helno waa waxyaabaha muhiimka.